Very much welcome restaurant in Nairobi, Kenya.
Yes, in Nairobi, Kenya. You're welcome.
Okay, daawadayaal, halkan waxaa la yidhahdaa maqaayadda The Royal House. Runtii waxaa aragteen dhowr jeer anoo meelo shidan iyo meelo kala kacsan tagay. Baabuurkan aa ujeedid V8-ka ah ee shidan, maqaayadda Royal House oo ku taalla magaalada Nairobi. Waxay ku taallaa Royal House meesha ku dhegan guriga madaxweynaha uu degan yahay, Uhuru Kenyatta, agtiisay ku taallaa. Meesha waxaa ka fahmi kartaa waxaana iskale Soomaaliya iskale. Waa wax aan aad iyo aad ugu farxay. Daawadayaal, saa ujeedid parking-kan weyn ee saan weyn, dhinacaan parking-kan dhinacaan iga xigo ilaa iyo parking yar oo iga sii xigo waa maqaayadda The Royal House Restaurant. Waxaa arkaysaa The Royal House Restaurant, welcome aa dhahay, dadkaa la soo dhaweynayaa. Baabuur V8 ha dhihin, baabuur caadi ha dhihin, war waxaan ku dhahay maqaayadda aad iyo aad ay u kala kacsan tahay. Madaxda, xildhibaanada, mas-uuliyiinta, wasiirada, wasiir ku-xigeenada, dhammaan waa halka ay isugu imaadaan ama ay ku shiraan. Meeshaan waa qaybtii parking. Parking la joogaa bis. Maqaayad oo micnaha markaa soo gashid oo parking la'aan kugu dhacaysa maaha, ma fahanta adig? Marka qaybtan waxaa la joogaa parking oo keliya, waa qaybo badan waaye. Qaybtan aa ujeedid baabuurtaan saa u safan, parking ayaa la joogaa bis. Gudaha maqaayadda iyo qolal VIP ee leedahay ila socdo. Marka Royal House, maqaayadda ugu five starsan Nairobi, Kenya. Maanta weliba suudka aan wato caadi ma aha, international one. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ay walaalkay.
Iyo rasidaas.
Wiilka ugu shidan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, meeshaana joogtaa. Ganacsada waa daawadaal saa ujeediin, waa dhalinyaro. Aasaasayaasha maqaayadda ayuu ka mid yahay. Adoo da'yar see ganacsigan oo saa u shidan, Soomaalina aad tihiin, sidee ku dhacda walaalkay?
Alxamdulilah, wixii Ilaah kula doono qof bini aadan kaama celin karo.
Maasha Allah.
Businesskana ma galo, yaraana ma galo, weynaana.
Weynaana ma galo.
Si wacan.
Marka iyo waqtigaa kuu saamay.
nasiibkayga iyo waqtiga Si wacan.
Aada u faraxsana. Qaybtan maxay tahay?
Soo dhawow reception.
Receptionka waatana daawadayaal. Royal House waa maqaayadda madaxda, xildhibaanada, mas-uuliyiinta, madaxweyneyaasha, musharaxiinta dhammaan. Maqaayadda Royal House meel buuq badan ma aha, cunto Soomaaliya ka helaysaa, ganacsato Soomaaliyana iskale. Meeshan waa qaybta receptionka. Daawadayaal, saa ujeedid qaybtan aad joogo waa qaybta receptionka. Waxaa ujeedaa howl culusaa ka socoto, mashquul culusaa ka socdo. Waxaa ujeedaa qof kasta oo dharada uu bixiyey iyo wax uu cunay ayuu dhiibayaa. Tiimkan safka ku jiro waxaa meeshaan ka shaqeeyaan. Habari yako? Mzuri sana. Mimi Xasan. Esther. Macnaha waa ku tuuran Mimi, maxaa laga wadaa mudane? Aniga miya? War waa ii kala kacday. Walaalkay.
Waxaan ku gudbinaa qaybta oo restaurantiga.
Qaybta restaurantiga waxaa ujeedaa yarka ila socdo waa aasaasaha maqaayadda, waa nin dhalinyaro, waa Soomaali. Maqaayaddan waxa iskale waa maqaayad five star ah. Maanta suudka aawata markaa arkaysid Xasan Toob, waxaa waaye meel shidan uu joogaa. Meesha xaflada ka socota Ugaas Sheekh Maxamed waxaa ujeedaa governor 2022-ka. Waxaa u socotaa, fiiri, governor waaye. Waxaa meeshan ku qoran Ugaas Sheekh Maxamed for governor Wajir County 2022-ka. Micnaha xaflad waxaa ka dhacaysa aan inaba caadi ahayn. Walaalkii waa kana ganacsadaha aasaasaha ahna maqaayadda. Xafladaha Soomaalida, xafladaha Kenyaatiga, kulli meeshaana ku dhigtaan. Gudahan galena Sooma caddeyn ma u baahno. Waxaa waaye Ugaas Sheekh Maxamed governor Wajeer waa micnaha mafahant. Marka waa gudaha sii galowdaa. Hoolka waa hool spacekiisu aad u weyn yahay, cuntada lagu cunayo anaa special. Saaxiibkay, hoolkaa sooma. Xafladan socoto waxaa waaye waxaa loo dhigayaa Ugaas Sheekh Maxamed governor Wajir County 2022-ka. Ma fahamtay? Marka hoteelka waa maqaayad, waa maqaayad five star ah oo caalami ah. Governor Wajir aa loo dhigay. Ganacsadaha daada yar, asaasaha maqaayadan quruxda badan, Soomaaliya iskale. Soomaalidu waa dad aad wanaagsan. Wax dadka dhan jooga waa Soomaali oo ujeeda. Ma fahanteen? Xafladan hoolka mukeefkiisa, maxaa la dhahaa, daaqadaha, qof kasta space uu leeyahay. Marka hoosh ma socota, madaxda halkaan istaagaan, madaxda halkaan istaagaan marka la khudbeenayo waaye. Assalaamu calaykum, habari yako? Mzuri sana. Marka waa ujeediin, waa xafladan aad u kala tahay. Goobta ay ka dhacayso waa maqaayadda The Royal House oo ah maqaayad five star oo ay Soomaali leeyihiin, ku taala Nairobi. Marka waa caadi ma ah maanta. Emma ayaa ila joogta oo ah maamulka, waa Kenyati, maqaayadda five starka ah ee Soomaali ay leedahay oo madaxda, xildhibaanada, mas-uuliyiinta ay imaadaan. Emma, let me explain the sections here.
This is the boardroom. Boardroom where you hold meetings.
Okay, meetings.
Yeah.
Okay, meesha meetingka loo isticmaalaa.
It has everything.
10 ilaa iyo wixii ka badan ayaa loo isticmaalaa dhahday. Emma,
Next, we have the VIP section.
Next. VIP section. And this is the VIP section. And saa ujeedin, VIP waa qaybtan, waa qayb VIP ah oo aad u diyaarsan. VIP-ga waxay leedahay hab aad iyo aad loo diyaariyey. And this is the VIP section. VIP section waaye. And qaybtan VIP da waa aad u diyaarsan tahay oo qurux badan tahay. Waa sii galaynaa. VIP marka lagu dhaho waxaa waaye meel aad u diyaarsan waaye. And qaybtan ujeedin VIP ayaa hadda ku dhex jirnaa. Qaybtan waa VIP d sectionka oo aad u diyaarsan. Good. This is the next.
The next one is also a VIP.
Next one is VIP.
It's also a VIP room.
Okay, resort.
This one.
Waa ujeedaa, VIP waa maqaayad lamida Nairobi ku taalo. Okay, meetings.
Yeah.
Okay, meeting aa ku jiro. VIP kale waa kasii qurxoon tahay. Jooga oo maamulka ah. Next is the family section.
Yes.
Family section waaye. Ina waa maamulka meesha waxay sharaxaysaa kala duwan. Family sectionka iyo waxaa waye qaybtan qayb aad iyo aad u shidan oo ugu yaraan lix ilaa iyo toddoba ayay qaadaa. Qaybtan aad u quruxda badan ayay qaadaa, saa ujeediin. Sidoo kale qaybtan ujeediin sidaas si lamid ah waaye. Intana qayb qaadaa, intana qayb qaadaa. Waa F1, F2 iyo F3. Okay, gudaha marka loo galo oo kale waa aad ay u qurux badan tahay oo very nice, beautiful.
This one can accommodate up to 10 to 15 people.
Waa kaas ujeedin.
It's Arabic sitting.
Wow, Arabic sitting.
Sitting, yes.
Micnaha fadhiga Carabta waay ee leedahay Master Emma aa la yihahdaa. This is the corona and nadaafad, micnaha nadaafad guud. Maqaayadan waa maqaayadda keliya ee leh management aad u sareeya. Xafiiskan Emma, this office Emma is for you. Manager's office, macnaha xafiiskan waxaa leh maamulka. Saa ujeedin, xafiiska maamulka waaye. Xafiiska maamulka aad buu wixiisa isagoo aad u diyaarsan. Waa management office. Waa maqaayadda keliya. This is the first restaurant who has office, a manager office, CEO office and finance office. Okay, come here. Halkan aa ujeedid waa accountant, cashier office and accountant office. Here are two offices. Halkan laba xafiis ayaa ah oo ah cashier iyo accountant. Waa unbelievable restaurant. And Waa ujeedaa CEO's office oo ah maamulka sare ee maqaayadda.
Thank you so much.
Thank you, thank you, thank you, sister.